Xunafaa idinkoo ka leexanaya wixii diinku sheega una leexanaya diinta toosan lilaahi liajlillah ilaah darti baa diinta toosan u galaysaan ugana leexanaysaan waxaa diintaa ka soo haroo dhan hayra mushrikiin ilaah kuwa u shariig yeela khayrkood idinkoo abihi billah aan alla u shariig yeelay. Waman ruuxa yushrik billah rabbi u shariig yeela siduusan caymo u lahayn oosan u badbaadayn faka'annamaa wuxuu la mid yahay isaga oo khara dhacay min asamaa cirka dhacay fatakhtafuhu ay daftay artayru shimbir ay daftay oo mar labaad sii qaaday aw tahwi ay la hoobatay bihi isaga arriixu dabayl xoog badan fii makaanin meel gudaheed ay kula hoobatay saxiiqin hoohaarto oo fog. Daalika waman yucadim shaca'iral daalika arrinkaana waa la idiin sheegay waa ka ee waman ruuxa yucadim weyneeya shacaa'ir allah shacaa'ira diinillah alla diintiisa calaamayaalkeeda qofka weyneeya fa innahaa shacaa'irtaa la weyneeyey meel kale kama iman min taqwa alquluub laabyaal alla ka baqidood bay ka timidu. Lakum waxaad leedihiin fiihaa hadyada manaaficu dheef baa ku leedihiin ilaa ajalin madal inta laga gaaro musaman la magacaabay oo waqtigii la gowrici lahaa. Uma haddii madashii la gaaro ka gadaal maxiluhaa hadyadii xalaal noqoshadeeda ilalbeyti bay u ahaatay guri alcatiiqi ee qadiimka ahaw. Walikullin ummad la arkaba jacalnaa waxaan u yeelnay mansakan cibaado liyadkuruu inay xusaan ismallaahi alla magici calaa maakii korkii ku xusaan rasaqnaahum aan siinay min bahiimati lancaam nicmoolayda xoolaheeda. Fa ilaahukum macbuudkiina ilaahun macbuud waaxidun mid awey falahu midkaa keliyeeta aslimuu isu dhiiba oo u hoggaansama. Wabashir rasuulka sharafta lahu waxaad u bishaaraysaa almukhbitiina almutiiciin dadka alle warkii yeelay biridwaanina wa jannatina ugu bishaare. Man hum yaa rabbana? Waa kuwama kuwa ku adeecay aladiina mukhbitiinta idaa goorta dukira allaahu alla la sheego wajilad ay gariirto quluubuhum laabyaalkoodii baa gariiraysa xubban lilah jacayl ay u qabaan wa khawfan minhu cabsi ay ka qabaan baa allaba haddii la xuso wadnahoodu qoyaya. Wasaabiriin kuwa dulqaata calaa maa wixii asaabahum iyaga ku dhaca min almashaaq dhibaatooyina ayay ku sabraano waa tarjiicsadaan innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun ayay yidhaahdaan. Waalmuqiimi asalaa salaada kuwa toosiya ee aan tukanin un keliyeete toosiye hagaajiye u dhammeeya waxay u baahnayd kana dhowra waxay salaadu ayaan rabin. Wa mimaa kii rasaqnaahum aan siinayna yunfiquuna bixiya kuwaasaa mukhbitiina. Walbudna geelii iyo loodii loo hadyeynayey xaramkee Muna lagu qalayay ilaah wuxuu yidhi jacalnaahaa waxaan ka yeelnay xoolahaas mawaashidaa Muna lagu qalaayo lakum idinka mu'miniinta min shacaa'irillah ilaah diintiisa calaamayaalkeeda qayb ka mida oo xajkii oo rugni arkaanta islaamka ka mida ayaa arrinta tani ay dhacaysa. Lakum waxaad ku leedihiin fiiha xoolaha la qalaya khayrun wanaag fadkuruu xusa ismallah alla magacii calayha korkeeda ku xusa haddaad biraynaysaan sawaafa saddexa din iyadoo ku taagan. Fa idaa wajabad hadday dhacdo junuubuha dhinaceeda u dhacdaana oo naftu ka baxdaana naftoo ka bixin lama taaban karo. Fakuluu cuna minha wax ka cuna wa atcimuu waxaadna alqaanica ka dawarsanaya iyo walmuctara ka aamusan ee wareegaya labadaba. Kadaalika sidaasaan sakharnahaa fudaydinay lakum idinka lacallakum mudnaantiina inaad tashkuruun alla ku mahadisaan. Lan yanaala allaha eebba gaari maayo luxuumuhaa hilibyaalkeeda hadyada walaa dimaa'uhaa dhiiggeeda la daadiyey walaakin ha yeeshee yanaaluhu eebba waxaa gaaraya ataqwaa alla ka cabsi minkum idinka idinka timid. Kadaalika sidaasa sakharahaa eebba fudaydiyey lakum idinka litukabirullah alla inaad weynaysaan calaa maakii dartii uu hadaakum eebba idinku hanuuniyey. Wabashir rasuulka sharafta lahu u bishaare almuxsiniin dadka wanaagga sameeya biljannati waridwaan ugu bishaarew.